Salaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Barta ku cusub big news: Arteta walaa Andrea Berta oo hadda waceen wakiilka Julian Alvarez. Maxaan kasoo cusboonaaday arrinta Tulis kula kacaawa Ingiriiska iyo Argentiin? Tuqelu leeyahaba Messi haddaa dhahdo waa celinayaa, habeenka aa dhahdo Messi ayuu kacaaba rikoorka haatan xulka Isbaanishka, rikoorka xun haatan xulka Faransiiska, Chelsea mar kale haatan Maxamed Saalax waaye. War saaxiibayaal, YouTube saara oo leetaa nigiloobina ilaa sheerta. Saaxiib raali ahaada, saaka video waa dheeraaday. Xaqiiqda wallahi ma jecli inuu video dhaafo 10 daqiiqo. Marka igu qaata hadda galabtay waa boobsiinayaa. Hadda marka qaar aa cuno ifahama saaxiibkiina dhaha ninkii yuu Cali ku boobsiinaya maantay wax lula qalabis waayaba. Arsenal iyo Alvarez darad waxaa idin dhahay Arsenal wada hadal la yeelatay Atletico. Xitaa waxaa idin dhahay Arsenal qiimay gaartay oo gaarayo 90 malyan. Ciddaana waxay ku dhaheen 100-ka soo xira haddaa rabtiin wada hadal inaa furano. Maanta waxaa leeyahaba Arteta walaa Andrea Berta ayaa wada wacay wakiilka Julian Alvarez, halka ay ku hayaan Atletico waxaynu u xireynaa 100-ka malyanba. Marka Arsenal habeensan haddaad maqashid warka ah Arsenal 100 saartimiiska. Midda kale, still waxaa leeyahaba Atletico qorshaheeda ma ku jiro. Daradna waa idiin sheegay, hadda waan iigu celayaa, qorshaheeda ma ku jiro inay ninka ka iibiyaan koox Isbaanisha, ama ha noqoto Barcelona ama soo kale Madrid. Waxaa leeyahay qorshaha magu jiraanba. Waxaa leeyahay waxay doorbidaysaa inay ka iibiso kooxaha Premier League. Haddana waxaa leeyahabaa wakiilkiisa waxaa leeyahay waxa waceenba Arteta iyo Badra. Marka idin dhahayo galgal Talyaani waaye, fajiista waaye, aamin. Marka waxaa la sugi doonaa inay hadda Arsenal gaartay 100-ka milyan, inay la hadleen wakiilkiisa xidiga. Waxaa la sugi doonaa maxaa dhex mari doono wakiilka Alvarez iyo xidigiisa wakiilku yahay ee Alvarez. Haddii la yidhaahdo Atletico qorshaheeda maba ku jiraanba inay kaa iibiso kooxda liigaha ah oo Barcelona ah, waxaa noo furan Arsenal. Hadda waxaa leeyahay marka Atletico way ajiibaysaa leeyahaba inay hadla furato naadiga Arsenal ku aadan 100-ka malyan, laakiin Arsenal waxaa leeyahaba 100-kiina way gaartay. Waxay kaloo samaynaysaa hadda inay wada waceen wakiilkiisa la yaaba Andrea Berta iyo Arteta. Waxbaa ka imaan karo ilaa iyo caawa ilaa iyo britole. Horta yarkan hadduu caawa finaal soo aado, uu finaal iska xaadiriyo, Axadda finaal waaye. Axadda wixii ka dambeeyo fasaxuu galayaa, fasaxa lagu maqnaadana waraa ka imaanayaba. Yarkaa qorshaha ma ugu jiro inuu kasii mid ahaado Atletico. Marka waxaa sugi doonaa option nuucaya imaan karo. Hadda Arsenal 100 ay gaartay, waxay kaloo la hadleen wakiilkiisa. Ilaa hadda waxaa leeyahaba wax wada wacaal oo saxa ma ka imaanin, micnaha laguma heshin leeyahaba. Waxaa leeyahay dhex maray Andrea Berta iyo Mikel iyo Arteta, laakiin waxaa leeyahaba wada hadala u furmay, laakiin weli waxaa leeyahaba la islama gaarin heer heshiis ah oo lagu heshiiyo waa aqbalna iyo waa ajiibnay. Laakiin waxaa jirto inay wada waceen Arteta iyo Andrea Berta oo ka xidiga uuna gaaray qiimo gaarayo 100 milyan. Marka halkaas warka joogaa, waxaa sugi doonaa waxa ka yimaado, update ka yimaado Alvarez iyo inaadii kubadda cagta Arsenal iyo Madridba. Still waxaa la yaaba ninkan kor iyo hoos Arsenal waaye. Xitaa waxaa la yaaba 100%. Marka ay dhahay igu kala barta Alvarez, xoogaa shucaacan iga jiro, laakiin yarkan igu kala barta, yarkan iyo Bruno Guimaraes iyo Morgan Rogers igu kala barta. Haddii dhici weyso, waxay ku dhici karin oo keliya inay xidigan ayaga boodaan. Laakiin kan waxaa la yaaba koox kale qorshaha ma ugu jiro. Morgan Rogers kadalika, Bruno Guimaraes kadalika. Marka idhahay marka igu kala barta raggan waaye inay ayaga boodaan ma sheegin. Haddana waxaa leeyahaba still waxa yarka wuxuu yaaba meeshii shalay Arsenal bisaa rabaa, koox kale lama xaajoonayi, wacaal lama gelaayi, wax kale ma rabi. Waxaa la sugi doonaa Gunners qiimay gaartay 35 malyan gaartay oo cid ku qiimaysan waa laga ajiibay, ama waxaa lagu dhahay wax kusoo dara, ama sheekaa bilaabatay, waa laisku fahmay, wacaalaa dhacay lee waayaba. Laakiin kan kor iyo hoos dhawaata ama dheeraata 2 maalin qat saga waxa dhahaba waxbaa ka imaan karo. Hadda wuxuu yahaba still wuxuu leeyahaba meeshuu taagan yahaba, koox kale qorshaha miigu jiro. Wallahi alcadiim wayse qabaaye inaa xitaa ogeen. Marka saakid dhahayay waan dhahayba waxbaa ka socdo taagaashiisa. Ilaa hadda waxa leeyahaba yarkii wuxuu taagay meeshiiba. Marka ninkaana kor iyo hoos Arsenal waaye. Morgan Rogers kadalika, Bruno Guimaraes kadalika. Shucaaca waxaa iiga jira Alvarez. Alvarezna markuu soo qaada mundiyaalka ama uu ka soo haro ama labaad galo, uu fasax aado, lee warka imanaya. Maxaa yeele isaga ma doonayo inuu ku soo laabto Atletico isaga oo hee dhinac u dhicinba. Marka isku doonaaba ninkii Adeyemi waxaa leeyahaaba waa duulooya. Adeyemi saacadaha nugu soo wajahan ilaa iyo fiidkan ilaa iyo caawa Barcelona waa la weysiiyey, waa ogeen, waa la qaatay, rasmiyuu ahaa. Keliya waxaa sugaynaa Adeyemi waa uu duulay, wuxuu ka degay Spotify Camp Nou. Hadda xiddiga leeyahaba wuxuu ka duulayaa Jarmalka, magaalada Dortmund, suu u dhammaystiro caafimaadka ugu maro naadiga Barca. Shala barka soo laabteen tababarka. Marka waxa leeyahay xidig waxa yaaba waa uu duulayaaba, ku isku duulay xidigan lasoo bandhigaayo, heshiis siin doono, la marsiin doono oo Barcelona. Dhinac kaleeto caawa waa England iyo Argentina, laakiin waxa leeyahaba markay timaado xul ahaan 6 kun waxaa badisay Ingiriiska, 5 waxaa la galay bareejo, 3 waxaa badisay Argentinba. Marka waxaa leeyahay haddatan caawa waxaa leeyahaba ma dhici doontaa in maadaama laga kulan badnaa Argentina in caawa loogu daro laga sii badiyo ma kaleeto? Laakiin waxaa leeyahaba 3 sano ka hor waxay ku beegan tahay maalintuu ku biiray Inter Miami Messi. Wuxuu cayaaray 104 kulan, wuxuu siiyey 90 gool, wuxuu caawiyey 50 gool. Waa ninka siiyana koob walba. Macnaha waxa leeyahaba waxaa wuxuu siiyey koob kaanayo saddex koob. Wuxuu siiyey leeyahaba League Cup siiyey, Super Shield siiyey, MS Cup siiyeyba. Waxaa leeyahay marka markaan waxaa leeyahay wuxuu ahaa nin wax walba siiyay naadiga kubadda Madridba, Inter Miami ba. Laakiin waxaa loo digayaa hadda Thomas Tuchel. Waxaa leeyahay ma jiro shakhsi dhahay, macallin dhahay waxaan celinayaa Lionel oo haddana ku guuleystay gudaha garoonka. Saaka waxaa dhahay ninka wuxuu soo istaagaba waxaan dejinayaa qorshaha ku celiyo Lionel. Hadda waxaa leeyahaba weligaa ha sameynin, hore ma u dhicin in Messi la yidhaahdo waa la celinayaa misena lagu guuleysto oo la celiyaba. Maxaa yeelay hortaajire ayaa waayey gaabka oo caaba ugu beegan tahay maanta ugu beegan tahay 3 sano kor ku biiray Inter Miami, adigoo dhahday waa celinayaa, adigoo sii hanjaba dhaheenna Messi waxaa ku ridaynaa hurdo, Argentina waa dilaynaa, waxaa lee dhaheenba, iyo adigoo usii raaciyey Messi waxaa u dinaa qoso la yaaba caawa amay ka dhacdaa Messigii 20 jirka ahaa, Messigii 30 jirka ahaaba aan la yaaba. Dhinac kaleeto haddaan sii wadno Argentina iyo Ingiriiska, waxaa leeyahaba lix gool hadda wataa Harry Kane, halka u wata 8 gool wata Messi. Marka waxaa leeyahaba caawa haddii Messi uu gool dhaliyo, ja wuxuu kala wareegi doonaa Mbappe, u dhaafi doonaa. Hadda keliya waxaa wuxuu ku haray 8 gool, halka Haaland wuxuu ku haray 7 gool, Harry Kane wuxuu wataa 6 gool, Messi wuxuu 8 gool. Haddii marka Messi caawa gool dhaliyo, wuxuu noqon doonaa xidig ugu goolasha badan mundiyaalkan. Micnaha Mbappe waa la cirib tiray, riyuu lahaa, rajuu lahaa, dhaaf u gaabka weli waa nool yahay. Gaabka caawa ma la cuni doonaa mise gaabka caawa waxa la yahaaba wala hari doonaaba? Caawa waxaa mucaarad isku ah, waxa caawa isjecleen madaxweyne iyo kabtankiisa. Laakiin waxaa leeyahaba 3 sano ka hor intuusan imaanin Inter Miami, imaanin, wax ma aysan qaadin Inter Miami, balse markuu yimaaday koobka la siiyey haddeertaan waxaa siiyey Lionel. Waxaa leeyahay marka caawa Beckham ah nin Ingiriisa iyo Messi ah kabtankiisa naadiga Inter, waxaa leeyahay caawa waxay isku yihiin cadaawad. Ha iloobina, Beckham ma laga maro Lionel, saaxiibo waaye, wuu jecel yahay. Laakiin waxaa leeyahay caawa waa markii ugu horeysay oo la arki doono Beckham oo lid ku ah kabtanka kooxda leeyahaaba Inter Miami. Waxaa leeyahay xataa waxaa leeyahana ha iloobina leeba in ka hor Messi intuusan inta imaanin uusan Beckham kooxdiisa wax kooba qaadin. Messi yaa yimaaday, saddex koob oo la siiyeba. Kooxda Spurs waxaa leeyahaba jaa hadeertaan xidig kamida ayaa qaadi doona mundiyaalkan Spurs: Romero oo Argentina oo Spursa, Pedro Porro oo Spanisa oo haddana ah Spain ah, iyo Davies oo asna ah Ingiriis oo haddana kasii ah Spurs. Marka waxaa leeyahaba hore u dhacday, hore waxaa u siiyey Hugo Lloris oo asagoo kabtan oo Faransiiska u ahaa usoo qaaday mundial. Kadib waxaa sameeyey Romero oo kula guuleystay Argentina kana tirsanaa Spurs.
Haddana waxaa leeyahaba afartan aw Spurs. Micnaha waxaa leeyahay raggan waxay ahaan doonaan mid kamida mid geeya mundiyaalka kooxiisaba. Ilaa hadda kooxaha micnaha macquulgal ahaynba, Liverpool oo kaleeto hal Szoboszlai iyo waxaa leeyahay ku jiro, Arsenal Rice iyo waxaa ku jiraan Bukayo Saka iyo Madueke, kor waxaa ku jiro Mikel iyo Merino iyo Zubimendi iyo Raya oo Spanish ah. Xagga xataa xoogaa waxaa ka jiro, laakiin waxaa la yaabaa inta aan caawa, micnaha inta caawa la cayaarin, waxaa la yaabaa ama la cayaaro ama la badiyo, waxaa leeyahay waxaa wada hantin doono xidig ka mid ah Argentina oo micnaha u cayaara, haddana micnaha xidig ka mid ah Spurs. Micnaha hadda Arsenal ma u cayaaro xidig Argentina, laakiin Liverpool ayaa heli doonto. Laakiin waxa la yaabaa mas waxa la yaabaa kooxda Spurs mar kasta waxay tahay guuleyste oo xidig ka mid ah oo ah mundiyaalka. Spain hadday qaadaan mundiyaalkan, waxay sameynayaan historiga wax ah hor loo sameynin kubadda cagta in la yidhaahdo. Micnaha haddana micnaha hadday badiyaan oo gool la dhalin, waxay waxaan doonaan kuwa yidhaahdo hal gool bis aan ka dhaliyey, waxaynu qaadnay finaalka tagnay, mundiyaalkaa qaadnay, waxaynuna hadeertaan kooxda boqorada adduunka. Marka micnaha waxaa la yaabaa waa haddee Spain ciyaarato finaalka haddana aan laga dhalin wax goola kuna guulaysa mundiyaalka, waxay noqon doontaa taariikhda xulkii ugu horey abid ee la yidhaahdo waxay cayaareen mundiyaal, waxaa laga dhaliyey hal gool, waxay guulaysteen mundiyaalkaba. Ha iloobina raggii xala kala diray Faransiiskii weynaa, ilaah weyne, Faransiiskii weynaa oo haystay fanaaniinta. Waxaa la yaaba 2018 waxay ahaayeen Cubarsi iyo Yamal 11 jiro. Xalan waxay kala direen raggii xilligaas qaaday mundiyaalka oo hadda hogaaminayo Mbappe, xilligaas uu ku jiro Mbappe una ciyaarayaba. Waxaa leeyahay marka haddeertaan 18kii waxay ahaayeen, waxay wada jireen Cubarsi iyo Lamine Yamal 11 jiro. Xalan waxay rabeen xulkii looga baqaayey mundiyaalka. Xitaa xalay ceeb waxaa ka dhacday Faransiiska aan caadi ahaynba. Shalay Faransiiska waxay u ahayd maalin fasaxa oo holiday ah. Xitaa wari wuxuu leeyahay mataqaanaa, xitaa wari wuxuu leeyahay, hataa wuxuu leeyahay waa markii labaad in wuxuu leeyahay xulka Faransiiska ay ku soo aadaan iyagoo fasax waddankooda ah oo micnaha shaqo jirin, haddana laga badiyo laguna reebo semifinal. Marka xal waxaa reebay Cubarsi iyo Yamal oo ay tiikii ahaayeen ilmo 11 jira, haddana ku dhahay waxaa taaganahay finaalka mundiyaalka. N'Golo Kante ayaana cayaarin hal daqiiqa mundiyaalkan suu u bilowday. Dhaxa waxaa isku haystay Manu Kante, Tchouameni, Rabiot, Olise. Micnaha waxaa leeyahay wuxuu noqday xidig aana cayaarin hal daqiiqa xitaa mundiyaalkan, balse muxuu yahay si micnaha waa qof iska ham, micnaha oo iska habiya. Waxaa leeyahay ma ahan nin isweyweyneeyo. Xitaa wuxuu ahaa mid sabcinayey oo u sabcin layaaba jamaahiirta Faransiiskaba. Haddana wuxuu ahaa midaan ciyaarin xitaa waxaa leeyahay hal daqiiqaba. Marka waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid markasta mudanba ku dayasho. Xalay maxaa dhacay? Dani Olmo waxaa leeyahaba ayaa dhexda gashtay xidigaha Rabiot, Tchouameni, Barcola iyo Cismaan. Micnaha waxaa leeyahay waxaa jirto waxyaabo mararka qaar waxaa leeyahaaba laga dhaxli karo kubadda cagta. Xalay waxaa leeyahaaba wuxuu isku bedelay waaweynkii horay waxa u sameeyeen Iniesta, waxaa hore u sameeyey ninkii ahaa Martin Odegaard oo ku sameeyey muda ku sameeyey Brazil. Hore waxa u sameeyey Maradona. Waxaa leeyahay marka xal waxaa leeyahay marka mundiyalkan waxaa lagu sameeyey laba xabo. Midna waxaa sameeyey Dani Olmo ku sameeyey Faransiiska, midna waxaa ku sameeyey Martin Odegaard Brazil. Laakiin ka hor waxaa mar sameeyey Iniesta oo ku sameeyey Azzurri. 90-aadkii waxaa Belgium ku sameeyey Diego Maradona oo asna ahaa mid ku sameeyey xulka Belgiumka. Marka waxaa leeyahay waxay ahaayeen sanadkan waxa laga diiwaaga xidigaha. Hana iloobin Olmo ayaa xitaa xali gaaray inuu usasa ka kulan Isbaanishka. Xitaa Olmo ma la soo wadi lahayn hadduu dhaawacmi lahayn Fermin Lopez, maxaa yeele waxaa dhaawacmay Fermin Lopez. Laakiin waxa leeyahay wuxuu yahaaba xiddig ka dhex muuqdo xulka Isbaanishka, la soo safaayo, la keenaayo, cayaarayo. Ninkii xalay ku wacdareeyey, ku raaxaystay waa weynki Faransiiskii kala diraba. Suuqa soo laabano, breaking waaye, big news waaye, sakuuran waaye. Waxaa leeyahay Chelsea waxaa leeyahaaba ninkii ah Alonso wuxuu rabaa inuu soo celiyo Maxamed Saalaxba.
Maxamed waxaa isku heynay Maraykan ma u socdo miyaa, Sacuudiga ma aadaya miyaa? Hadda waxaa leeyahaba wararaa jiro Maxamed inuu ku biiri karo suuragalnimo ah Blue. Waa meesha soo bilaabay, waxaa ka buriyey Jose Mourinho, laakiin Maxamed oo ku laabto Chelsea, Liverpool uu ka hor yimaado, xanaaqa iyo carada la janaaka ma shaqaynaysa adi. Hadda waxaa leeyahay Maxamed waxaa xiiseynayso naadiga Blue istin. Waxaa leeyahabaa maxay wax usoo bixi waayeen? Maxamed muddanka uu ka haray, fasax uu isaga maqan yahay, koox ma haysto. Kooxaha Sacuudi Carabiya weli jiiq muu dhihin, kooxaha MLS-ka oo Maraykanka joog muu dhihin. Waxaa leeyahay marka hadda ama jirtaaba suuragalnimo Axmed inuu ku laaban karo naadiga Blue, uu dhihi karo waxyaabihii yaraanteedii qabyada iga ahaa ayaa hadda rabaa inaan ku dhamaystiraba, kulliga isku doonaaba. War saaxiibay, insha Allah video gabinayaa wixii sportkiina waa inoo caawa hadduu Ilahay saaxiibayaal insha Allah.